Hay-adda samafalka ee Gift of the Givers oo ka mid ah hay-adaha deeq-bixiyaasha ah ee ka howlgala deegaanada Jubbaland ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey deegaano ka tirsan galbeedka magaalada Kismaayo, kuwaas oo ay ka mid yihiin Hadaafow, Baxnaano iyo Aqbambaale. Deeqdan raashinka ah ayaa loogu talagalay in lagu caawiyo qoysas danyar ah oo gaaraya 230 qoys, kuwaas oo ay saameyn ku yeesheen xaaladaha abaaraha ee ka jira deegaanadaasi. Goobta lagu qaybanayay gargaarkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Cusmaan Xuseen Bistoole, maariye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Jubbaland, islamarkaana horey usoo noqday xildhibaan, iyo sidoo kale Cabdirashiid Cali Indhey oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Jubbaland. Gudoomiyaha guud ee galbeedka deegaanada Kismaayo, Maxamed Yacquub Cabdi, ayaa ka mahadceliyey deeqdan raashinka ah ee lasoo gaarsiiyey.
Xilligii ay ku habbooneed ay noo imaaday hay'addan, aadaana ugu mahad celinaynaa hay'addan. Maanta waxay qabatay waa wax aanan la suuraysan karin. Dadkan waa dadkii xoolaha ay ka dhammaadeen ee barakaca ahaa, ee ay xoolihii abaarta layday iyo colaadadii oo socday, howlgalkii ka socday deegaanka ayaamahan, qolooyinkii kusoo barakacay waaye. Goobtana waa Hadaafow. Hadda aan iskugu joogno saddex tuulo ayaa loo shaqeeyey. Saddexda tuulo waa Aqbambaale, Baxnaan iyo Hadaafow oo hadda aan idinkala hadlayno. Dhammaan mas-uuliyiinta halkaan imaadaan ugu mahad celinayna, oo ugu horeeya maareeyaha wakaaladda biyo, maareeya ku-xigeenka wakaaladda biyaha, mas-uul Bistoole ayaan ugu mahad celinaynaa, oo dadaal dheeraad ah asagana ku bixiyey kuna soo laalaabtay deegaanka, baahidii aan u sheegnay iyo fariimihii aan u dirnayna kasoo jawaabay.
Mas-uuliyiintii ka qayb galay deeqdan ayaa ugu mahadceliyey hay-adda Gifti oo deeqdan soo gaarsiisay deegaanada, iyagoo tilmaamay in deeqdan ay wax weyn ka tari doonto baahida nololeed ee qoysaska la gaarsiiyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta aan u mahad celino oo amnigan iyo maxay ahayd na siiyey inaan maanta meeshaan aan imaano. Waxaana mahad iskale hay-adda Giftis oo maanta siisay saddex tuuladood oo ka mid ahay tuulada Hadaafow iyo Awaqbambala iyo Baxnaana. Waxaan leenahay aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, maadaama dadkan ay ahaayeen dad dhibaataysan oo xoolihii ka dhammaaday oo oon iyo haraad dilayaan, ayaa hay-addan ay u garatay inay dadkan gargaar soo gaarsiiso. Aad aadaan horta iyada ugu mahad celinaynaa. Waxay dadkan siisana waxaa ka mid ah raashinkii oo kooban, bariiskii, baastadii, sokortii, saliiddii, digirtii, in alle inta cunto qof cun lahay waa u keeneen. Marka waxaan leeyahay aad iyo aadaan iiga mahad celinaynaa, waxaanan u sheegaynaa hay-addan in dadkan maanta ay badbaadisay. Haddayna iida imaan lahayn, dadkan halisa ku sugnaayeen.
Maanta Ilaahay mahadii, saddex tuulo ka mid ah galbeedka Kismaayo oo hore uu sheegay xildhibaan Indhoy in maanta raashin la gaarsiiyey oo raashin iskugu jira noocyadiisa kala duwan, aad baan u soo dhoweynaynaa. Hay-adaha kale iyo maamulka kulli waxaan u sheegaynaa inay muxuu ahaa dadkan deegaanka galbeedka degan inay wixii caawino ah ay la soo gaaraan, sida hay-addan ay ugu soo dhiga adeegtay inay ku bixiso oo mas-uuliyiintoodii ugu sarreeyey ay maanta garbahayga taagan yihiin oo ay ogolaadeen in dadka walaalahooda ay shacabka ay tuulooyinka galbeedka degan ay raashin gaarsiiyaan, raashin aad u tayo fiican oo muddo bil ah oo uu hayn karo qoyskii. Marka insha Allah waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyaha aaga galbeed ilaa iyo BF Madow, Korneel muxuu ahaa Cabdulaahi Yuusuf, oo aad amniga uga shaqeeyey, iyo dadka shacabka oo ayaga nidaamkooda ilaashaday oo doonaya in lagu soo hirto tuulooyinka galbeedka inay nabad tahay, wax problem aan ka jirin. Waxay u mahad celinayaan mar labaad iyo mar saddexaad hay-adda Gifti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sofaan Cali Ibraahim, Jubbaland TV, Kismaayo.